Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad ee 2024-ka wareegta madaxweynehu ku magacaabay la taliyaal madaxweyne, waxaana ay wareegtadan madaxweynuhu u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin habsami socodka howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragtinimadooda, islamarkaasina ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaadaan xubnahan hoos ku qoran la taliyayaasha madaxweynaha. 1, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, la taliya sare ee madaxweynaha arrimaha siyaasadda. Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. 3, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. 4, Baar Siciid Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha horumarinta haweenka. 5, Xamse Cali Bulbul Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.